Xaaladdu kululaat.
Wallaahi naagtani waa laandheere, waliyo bile Daahir diini ku dartay baan helay maanta.
Naagta waa gob. Ku soco, iska celi.
Waa in laydhka la shido, waliyo bile waa laandheere, gabadhi waa laandheere, waa in laydhka la shido.
Ma wuxuu wataan war u hayaa, waa inaan sal iyo baar u arkaa horta.
Waa Fariid.
Waa intaa saaban waxeeniiba ku weynu bahal kala sitaaba.
Haa.
Waryaa gabadha waa laandheere, waliyo biliyo dal waa laandheere tani waa laandheere.
Sanadka la isma aamino. Sanadka la isma Aamina, waa inaa meel kasta ka
Sax laydhkaa la shidi jiray allabaaye dumarka iyagii horaan kaaga sheekaynaya qalbigay laydhba hadduu baxayo indhahan isqaban jirin dumarka hadda waa khatar weeye.
Hadda waxaas waa laga gudbay, hadda waxaas waa laga gudbay. Qof kasta naftiisa u baqaya, wuxuu wata iska egbaba hadda lagu jiraa.
Okay, markaa laydhka armu laydhkaa inoo dhex raaciyina duuba noloshaydii.
Hadda mar kasta maxkamadda markaa aadnayna saas buu codad iiga duubay ninkaas, codad buu iiga duubay.
Su-aashii hore waxbaa iga raacay.
Ku sii daab.
Su-aashu weydiiyey waxay tiri ma bahal iyo wuxuu sitaan waru hayaa, ma dad bahal loo isticmaalaa jira oo rag bahal soo qaataa jira aan ahayn wixii.
Hadda waxaa Iftiin baa la isbedeli karaa, waa la iska eegaa. Waxaan iska eegaa in mugdi iftiin baa ujeedaa, mugdi maxaa ku falay hadduu indhaha faraha iga geliyo ka war.
Kugu maalay, kugu maalay.
Indhaha iga soo
Wallahi waa gobta, waa
Kugu maala wallahi waa laandheere abti anytime baa telefoon inta laydiin soo diro bahalkiiba telefoon ceebtiiba telefoon lagu qaadan karaa.
Subxaanaka yaa cadiim.
Ceebtiiba telefoon baa lagu qaadan karaa malkii inankii yaraaye.
Batrool abti waa yaabanta iyo wax badanaa ku harsan abti, iska sug.
Arrinta way adagtahay wallaahi, waa laandheere tani waa laandheere weli iyo bili iyo tala, tani waa laandheere sax. Ninkii ku celi hanay ku celi.
Waxaan ifina xataa ma cunaani maanta cuntada ugu qaalisan hadaa ii keentaa tiraa baadma.
Waa inaad iska eegto.
La isbareys baan ku hayaa, maya maya, waa inaan arkaa baa taaganaan.
Habeen quruxna waa in la eego wiilkan, habeen quruxna waa in la eego wuxuu sito. Okay, wallahi waxbaa ka dhacay meesha.
Oo daahir isaga waxba eegin buu iska qaraabtaa.
Wallaahi billahi bacso ku jeceliya jabkaas waryaa Daahir Diini.
Daahir Diini waa dadkii hore oo laydhkoo shidan xataa laydhkoo shidan xataa waxaan kuursaa uma daqaqamo.
Daahir Diini, su-aasha ka jawaab iyo xir yahow, su-aasha lagu su'aalay.
Daahir Diini oo soo bax. Daahir Diini oo soo bax.
Aniga Taleefonka waa ka tegey, ana iyo xidigta taleefonka waa ka tegey, idima maqlo.
Daahir Diini. Wallahi gabadh kaa badisa waad heshay maanta.
Maanta Daahir wax ka yaabiyaa ku dhacay.
Tani waa Fariid. Fariidan yaa furaya dee?
Daahir wax ka yaabiyaa ku dhacay.
Fariidan yaa furaya? Waa kaasi. Fariidan yaa furaya?
Soo qabso.
Furmayo ninka waa naagta waa naag laandheeraha laakiin
Ninkii hana inoogu celceli, hana inoogu celceli, alle iyo bille iyo talle.
Ninka qolku joogaa
Ninkana horta fariin baan u faraynaa, fariin baan u faraynaa. Walaal soo qabso, qolku waa cadaalad, adigana qaybtaada waanu ku wareysanaynaa. Gabadha waad maxay haytay haddii aad rabto iyo say wax u jiraan, hadday been kaa sheegtay, hadday run kaa sheegtay, haddii wax walba. Horta nin fiican baa too ciyaalkiisa biishtay. Soo qabso, codna waad noo shiday, codkiina waanu maqlaynay. Waxaan samaynaynaa
Oo shalay xataa saasuu noo daawanayay, shalay xataa waana daawanayay.
Maya, wiilku waxaa laga yaabaa inuu xishoonayo. Soo qabso walaal, wixii kuugu qoran noo soo sheeg. Adiga ribile ii soo galo oo aniga i soo qabta na dheh, waan ku soo qaban.
Waxaa ugu qoran Xuseen Cadde, Xuseen Cadduu ku qortay, Xuseen Cadde ka fiiri.
Woof Caleen inuu cad yahay waaba la arkaaba dee. Xuseen Cadde waa Xuseen Cadde.
Waa fitar. Iska caddeeye Meeshaan ka fiiri, asaa ku qortee.
Xuseen Cadde weeye. Maya, Xuseen Caddaba hadduu yahay, Xuseen Cadde ka ilaala, bal meesha ka eega. Xuseen Caddaba hadduu yahay waa nin cad, waa nin cad. Ma sidan buu u cad yahay mise waa filter waxani qalbi?
Saasaa ugu qoran.
Ninkaan nalka loo shitay ee loo maleeyey inuu wax kala sitiyey kale laga shakiyey.
Khatar buu ku sugan yahay Wallaahi ninkan nalka loo shitay.
Ninkaasi khatar buu ku sugan yahay, ninkaasi khatar buu ku sugan yahay.
Maya, gabadhan iyo xalaal iftiin baa la qashaa qalbi. May, xalaal iftiin baa la qashaa, waad quman tahay qalbi. Hablihii dumarkii hore wejiga qabsan jiray maaha abti.
Waan iska eegaya, waan iska eegaya.
Gabadhani waa gabadh dumarkii dambe ah oo laydhkaas la shidanaya ee xalaal iftiin baa la qashaayo. Xataa beri hadduu nabur yari kusoo dhacay ninka uu yaro xanuunsanay, waa inaad iska eegtid. Inaad iska eegtid.
Waana iska fiirisaa.
Sax. Qalbi woof caleeg, woof caleeg, gabadh baa inoo timid, woof caleeg. Qalbi inoo waca hanay ninkii ku celceli, bal qoraal u qor hana, bal inuu oolan yahay.
Qarab. Mugdi.
Mareexaan bilow waa kusoo ceshana yaha hal daqiiqa.
No, anaa idiin Tegay, anaa shaqo ku jira, anaa shaqo ku
Muu yimiday, muu yimiday.
Ninka haddaa haysa waa
anaa shaqo ku jira.
Haye haye abti, mahadsanid. Ma batrool oo miska joogtido abti? Haye, ku socda.
Wala waa caajisa, waa inuu yimaado ma rabo miyaa ninkan?
Ha, wuu imanaya, may, wuu imanaya, wuu imanaya, wuu imanaya, wuu imanaya.
Ma seexatay? Caano ma siiso.
Abwaan Faysal oo soo dhow. Fiiri, maxaa la dhahaa? Ii sheeg, ninkii telefoon ma qabana, xaa la sameeyaa?
Maxaa tiri KB?
Ninka soo lambar lama laha.
Hadduu telefoon qaban waayo waa khaldan tahay dhah, weyna dhegaysanayaa.
Xuseen Caddo waa qaldan tahay, bal soo bax, gabadha waa ku jeceshahay, meesha ka soo bax.
Ma qaldana, ma qaldana Xuseen. Xuseen gartiisa weli lama qaadin, dhinaciisa lama maqal.
Waa dhowahay, waa dhowahay, waa islaamay dhammaan hana iyo
Ma inaa idin
Xuseen waa qaldan yahay haddaan dhahno.
Mareexaan Biro iyo
May, Xuseen ma qaldana.
Soo
Qof maqan qaladkiisa lama saaro labada dhinacba. Maxay ahayd side weeyaa baashu.
Xidigta habar kelmad baa ku weydiinaya.
No, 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 two side weeyaan garta marka la qaaday.
Xidigta habar kelmad baa ku weydiinayaa, kelmad baan ku weydiinayaa.
Habar yar.
Xuseen waa khaldan yahay haddaad tiraahdaan bay tiri. Haddii Xuseen waa khaldan yahay aanu dhahno, Xuseen ma noo imaanayaa? Inuu noo yimaadaa muhiime.
Haa dee soomasa haddaa soo qabsan weyso waa khaldanta dhahaynaa, haddii kale kaala garbax dheh.
May, uu garbaxaya, uu garbaxaya, wuu imanaya.
Ma uu garbaxaya.
Fiiri fiiri, asalaamu calaykum. Wuxuu isu yaray is ilaaliyaa, albaabkaaga ma xiran yahay? Hoos ka soo xiro. Meeshaan naaga hore loogu bugdhaba, ninka intuu ku imaado ku bugdhaba.
Hor albaabkan iga xir.
Gabadhu iyadaaba laga baqayaaba. Hanaay, hanaay, gabadhu waaba gabadh cajiibe, miyaadan maqlay?
Hadda ka hore naag meeshaan lagu dilo mogta xidig jirmag.
Walle.
Bismillah.
Ayaan dhaweyd gabar baa la dilay, haa.
Yurub.
Saasaa u saarneennay.
Albaabka banaankana iga qafil.
Yaa dhahaysa iisoo qaful, wuxuu iisoo yaa iisoo qaful dhahaysa ilmihiya.
Saaxiibkeed.
Gabadhayda.
Hanaay.
Gabadhayda.
Meeqaa jirtaa?
Gabadhayda.
Hanaay, tankaasa wadataa.
Meeqaa sana jirtaa gabadhaada?
8 sanay jirtaa, 8 sano.
8 sano meelaa istaag albaabka soo xiro.
Midna waa 10 jir.
Anagu hadha wax la dilo ma daawan karna. Istaag, albaabka soo xiro. Indhaxuma anagu ma daawan karne.
Ka leexo.
May, inanku waxa ma yeelaya. Inanku waa uu jecel yahay gabadha. Gabadha Hanaay wuu jecel yahay, aad buu u jecel yahay, aad buu u jecel yahay gabadha, sida ii muuqata aniga dee.
War gabaray, waraa kaa batay, war qubaysa daarta qubaysa.
Sida ii muuqata Hanay wuu jecel yahay gabadha wiilku.
Beere,
Ma dilay.
Waa qafilay.
Qolka ma joogo Xuseen Caddo waxay dhahaa aduu GB ku joogne, lambarka noo sheeg, dhawaa wacayna ninka qolka kalen dhinac loo shir garanaya.
Ninkoo kusoo shargalayna wax waa nagu diiday inuu qabto.
Ay ii soo shir garay dhaawacay.
Hanaay, ma laga yaabaa ninku inuu shaqo ku jiro? Ninka horta muxuu ka shaqeeyaa sidiisa bataatan? Inuu shaqo ku jiro soo lagama qofka bini'aadamka hadduu shaqo ku jiro telefoon lama ogola.
Xilligaa shaqo kuma jiro kasbu kugu dhegaysanayaa xilligaa shaqo kuma jiro.
Muxuu ka Muxuu ka shaqeeyaa? Qalbi Ninku muxuu ka shaqeeyaa?
Intuu joogaa? Meeqaa saac?
Ninku waa injineer, shaqaalayaal buu ka xeestaa. Isagii shaqaalayaal
Waxaan ku weydiinaya ninka intuu tagaa fiiri hadda habeen soo kuumaha Soomaali intuu ka maqan yahay, intuu jiraa?
Xilligaa shaqo kuma jiro dee, shaqada waxaa laga baxaa casar dheerkiyaa laga
Intuu joogaa? Intuu joogaa? Guriguu jooga? Guriga hooyadii muu jooga?
Maya, hooyadiis way dhimatay, dadkiisa Xamaray jiraan, inta dad iima joogaan oo dhan.
Okay, marka yuu la joogaa saacaddan hadda ay fahansiin?
Walaahi ma aqaan habaryeele, meeshaasuu tagaa kuma dhihi karo, ma dabagalo. Xataa meeshuu ka shaqeeyo ma aqaan ani, weligay ma dabagelin. Ma dabagelin weligay.
Dee baa adigu ka shaqeeya.
Daa magaaladu ka shaqeeya, maantaba gurigii soo baxa oo laga shaqeynayo oo la dhisayo magaalada Boosaaso miyaan anigu kusoo wareegayaa? Maanta waa meel baa guri laga dhisayaa.
Shirkadu ka shaqa Maadaama uu injineer yahay, injineeradu shirkadaha qaatoo u shaqeeyaan, shirkadu ma shaqeeya miya?
Maya, shirkad meeshaan loogama shaqeeya. Nin jaleeca injineer weyna ninkaa jaleeca baa soo wacay oo guryaha u diraya.
Jira kuwa iskood u shaqaysta, wax iskood u shaqaystaa jira.
Okay.
Isagu marka ma jareer ba?
Haa, nin Cali Saleebaan u shaqeeya, ninkaasaa injineerka weynaay, ninkaasaa soo wacay, ninkaasaa shaqada u dira oo wuxuu dhahaa gurigaasaa la dhisayaa imow. Marka meeshuu aadama u dabaraaca markaani ismaa dabagelaya.
Adiguna yaa tahay marka?
Ma dhibaan garaad.
Wallahi gabdhihii ma dhibaan, waa kuwa jareer baa dhakada ka martay.
Maxay jareer qabaa? Dhibaatada jareer kugu hayaan maxay?
La la inanta jareer ma aha, waa Musedheriyo, Musedheriyo.
Adoo hawiyo Waa siga fogaanaysaa iyaha jareer dad
Daahir Diine wiilka hadduu iman waayo xal waa inaad ka gaadhaan hani xal ka gaadha.
Haa, xal ka gaadho waa Daahir Diini.
Horta waxaan mid ogo, yar yarka wiigaas guursado, wallahi billah isku laan dheeraya, yar yarku ayaga asgargaaro akhira iska xidhan.
Idinka
Gabadhaan waa gabar dire ka fogo. Gabadhaan waa gabar dire KBO ka fogo.
Kaamira xagga kamaar.
Yo dirtaan iyada xataa albaabkeeda iska furan yahay, qof walba iska gala.
Gabadhaan gabar
KBO boqoradii dirta halka fadhida dee. Halo.
Waa dir gabadhaan ka fogo.
Dirtaa gabadha dirba.
Kala boqorad. Xidig Jarmalka u socotaa.
Haa, ka fogow, kaga fogow.
Haa. Dheriyo waa dir. Reeraha ka fogo.
Wallahi dhirtaan waa baaba'day iyada meel aniga xataa wax kuwaa nagu jira.
Hadda ma dhibaanku ma dhibaanku
Maya, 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 gabadha ma dhibaan soo
Hawiyaha xataa iyo kuwaana dhex fadhiyo Xamdi Galgacaloo miran baan dhex fadhiyo, waa nagu qaadanay qaadtiina teenaa sananay.
Waryaa Xamdi Galgacal naag laandheero oo Hawiye waa iskaga fogaaw.
Ana inaad yartita maxaa kaa galaday?
Adi maxaa waa maqanta Xamdi Galgacal wey maqanta, waxba kama sheegi karto.
Inantana waa inan dire ka fogaada haddaba.
Waryaa i xuriyow tuuga, aniga Xamdi Galgacal waa wada simanahay.
Ay way kugu qaatay soo.
Camdi galgacal meeg baa kuu qaadanaya hadday ku taraabaqa hooyada kasoo nuugtaa kasoo matay kaasoo matajinaysa.
U sheeg.
Anigu marka ma gabdhahan meeg la qaadana, waa u fariisana, waa u aamusaay, waa yasaay.
Qofkii caaya nin iyo naagba ma dhaafto iyada. Kan waa nin ma yaqaan, maba taqaanaba. Anugu khadkaasaa ka arkaa.
Ninka
Gacal waalideeda arkay, laakiin qofka Xamdi Kalgacal bartay ma arkin sida barto qof fiican waaye.
I think waa toddobada fiidnimo idin tahay, bal wac iyadu.
Xamdi Kalgacal kuleelkeeda iyo waalideeda aragtaa deeply u barataan. She is the best.
Waxaan may maqashaa?
Waa ku maqlay in adeer.
Inaadeer, nin gaas gurigu u yaalay iyo taraq ma aqaane cabsida ay gabadhan ka cabsanayso oo waxa waaye loogu dulqaado.
Jacayl waa ku salaama kaasin. Yah.
Asaga yaaba geesinimo uu guri ku seexda haysanin be. Ma nin caawa la kor bahalkii taraq iyo baasiin lagu kor hayo. Gabadhan waxa waaye war ka diidayo ma aaminsani. Gabadhan cadaaladda raadinaysa meeshaan ma taalo, laakiin waxaan aaminsanahay inay gabadhan baxdo oo ninkaas banaanka iska mariso oo danaheeda iyo shaqadeeda iska qabsato bes.
Okay, waxaan ku weydiinaa habar, waxa hal su'aal iga dhiman. Maanta dhan ku weydiiyaa laba kaasoo dhex gala, hal su'aal igu kaa dhiman.
Anaa raacay
Adiga fiiri warqadda ninka aad ka sugaysid, ma nin kalaa kuu diyaarsan rabta inaad guursatid warqadda?
Aniga?
Ha.
Habayarey macaanta, fiiri, aniga nin hadda umaba soo jeedo inaa caloosheeda daawo u helo oo shaqaysto oo Xamar aado oo isdaaweeyaan rabaa. Ninba jaanis umaba hayo, nin nin iyo hirhirigtaasna umaba adkeysan karaba. Haddaan adkeysanaya asaan haysan lahaa. Nin nin iyo waxaas culeyskas maba qaadi karo habaryare. Naga daadee.
Gaas yaal ilaahay.
Anna su-aal baan ku weydiinayaa, balaaga awow isug. Anna su-aal baan ku weydiinayaa, qalbi, haddaad ninka kala tagtaan ma kula tahay ninka hadda ku wanaagsan?
Hooyo hooyo waa kuu duceynaya naga dar.
Dhegeyso, ninkan haddaad caawa kala tagtaan oo halkan ku kala tagtaan, ninkaa ku wanaagsana ilmihiisa biilanaya, ilmihiisa jecela, gabadhiisa waxay tiraahda bixi bixinaya, haddaad caawa kala tagtaan inuu ilmaha kugu biili doono ma kula tahay? Ila intaa shaqo helaysa process qaadanaysaa.
Abbaaya, barafees ma qaadanayso, kaamkaa degannahay meherada buux hadda haddaa tii aan hadda ka shaqaynaya iska xiray baaba banaanba. Waa Xamar saaqada Ilaahay waasac waaye, wax la weynaayo ma lahan.
Lacag iyo inaa maacuun soo gado iyo lacag iyo wixii aad karin lahayd iyo waxaas uma baahnid.
Maxaa moobeelka ayaa dukaan dhiganaya soo qaadanaya, markaa shaqaystana waa iska bixinaya. Masii la isku xaliyaa la waaya haddaa shaqo u baahanta. Qofka duur
Intaas marka ma moobilaan baa sii ahaanaysaa?
Waa sii ahaanaya. Maanta haddaan shaqeeyo, maanta furo, lacag waa ka helayaa maanta, khasaaro kama helaya.
Maraxaan bila waa gaajo, $10 ayay irsaaqad moodaysaa. $10-ka maalin kastaa la siiyaa. Naagaha $10 lama siiyo. Naagaha Soomaaliya jooga $3 baa la siiya, caadi iska dhig.
Hadda
Process marka adiga laftirkaaga waxaa la rabaa ninkan maadaama aa wada joogtaan ilmana aa u haysid, maalin kasta guursa. Hadda waa ninkii saddexaad, kii afraad baad guursanaysaa, ilmo kalu kaaga sii tegayaa. Intaad mid kale guursan lahayd waxaa kuu roon kaagan inaad sasabatid. Afxumadan iyo waxaan oo dhan isbedel janji baa biniaadanka, qof aan isbedel ma jirto, janji baa imaanaya nolosha nolosha kuu ilaa hadda waa kibirsantaa.
Maya baay, ani asaga
Nahoy kibir baa kaa muuqda, ninkaas waa dulman yahay.
Maya baay, ma Aniga asaga ma rabo, kibir igama muuqdo. Waxaan kibirka iga muuqdaa Waxaa iga muuqda abaayo waa xanaaq.
Ma nin baa diyaarsan? Naago Dhegeyso.
Ma nin markaas dagaalno igu haayo midgaanye ma abaay macantii jeclaani ma nin markaas dagaalno ilmahayga
Naago markay Kaas haddii midgaan yahay ku dhaha adna jareer yahow, jareer yahow dhe. Midgaan yahay hadduu ku dhaho jareer yahow dhe, fiiri.
Ma noloshaasaa lagu noolaan karaa?
Adiga fiiri.
Naagaha faca waa kugu dhow, waxan waa jiingado, waa la iska maqlaa, koobka shaaxa waa lagugu cabiyaa. Ma gurigan waxaa la iskugu qabaa haddii laisqaado waa in banaanka la kala maro. Soo ma ogid in
Okay, in banaanka fiiri qalbi, in banaanka la kala maraa. Balaago awow isug, balaago awow isug iga soo dhexgelne.
Ha ku khasbin hadde gabadha dhibaato badan ay sheeganaysaa, ha ku khasbin awow, ha ku khasbin bilis.
Maya baay, aniga lacag waxba iima sheegayso. Aan awalba anoo shaqaysanayo buu isoo galay, sida loo shaqaystana waa aqaanaa. Ilmahaygana guri waa u karaysanaya, waana soo shaqaysanaya, risaaqadu Ilaah isiiyana waa ku qanacsanahay. Anuu shaqaaba intaa kusoo la ekaada baay.
Hooyo gabar fiican baa tartiib
Gabadhu waxay sheegayso maya, fiiri, gabadhu waxay sheegaysaa hadday run tahay, qofku si kasta oo wax u siinayo, Ilaahay baa ina faxane, laguma noolaan karo abayuus.
Walaani maalintaa guursanaa Walaahi sidaa ma ahayn cay
Waxba lacag kuma tarto.
Maalin walba qofku dhahayo midgaana tahay, midgaana tahay, ereygaas erey waxa waaye de qofka bini'aadanka nolosha
aflagaad.
Adduunka Ilaahay $1000 haddii maalintii lagu siiyo $1000, innagoo ragabaa aaminsan macdana waaba qof dumara, qof af xun cidina lama noolaan karto.
Anu saasaan aaminsanahay.
Marka kalena wuxuu iska dhigaabo.
Hadday run tahay weeye. Fiiri, ila waxaa la yidhi haddaad aragto qof caloosha ka soo jeeda, ilaa aad kii kala aragto waxba ha xukumin, laakiin waxay sheegayso hadduu run yahay.
Hadda waaye Qabsado day abow, asoo qabsado a hadlo, anigu ma diidani. Asoo qabsado a hadlo, qofka dhibaataysan oo meesha imaado waa aniga, qofka dhibanaha laga soo dhaweeyana waa waa inuu soo qabsadaa.
Okay, qalbi waafiyey qalbi waafi. Kolley in badan baa su'aale lagu weydiinaya, raalli haw. Kolley in badan baa su'aale lagu weydiinaya. Hadduu diido inuu ku furo, adigu ka war haddaad ilmahaagaba isagaba shaqaysato oo faraha ka qaado oo waxa la yidhahda iska xamaalato?
Oo warqadeeda ula soo socdaa.
Ha, mise waa la shidayaa?
Oo Boosaaso ku soo socdaa, muu ku soo soconay?
Ha, gaasti waa inoo diyaar.
Anaa ka qaaday, anaa ka qaaday. Anigu go-aankii ugu weyn wuxuu maxkamadan hadduu
Midda kalena
Inay dishay rabtaa Abwaan mi maqashaa?
iga dhammaan waayo inaan warqadeeda aan ka qaado.
Abwaan, gabadhan waxay rabtaa ninka inuu banaanka hadda ka maro oo warqadeeda siiya, haddii kaleeto ide inay ku
Hadda yaa ka marinaya? Sharci ka marinaya waraadha balaagow Sharci ka marinayaa ma jira dee.
Inay dishay rabtaa dee.
Fiiri, Ninkan ilmihii waa biilinaya.
Hadda inaada way dilaysaa dee, way dilaysaa.
Maxkamadda hadduu tago wuu icaayaa, cidi waxba kaga furi mayso.
Hadda way dilaysaa.
Hadda ilmaha kaxaysa baan leeyahay, maxaa ilmaha kaxaysa meelaha
Xuquuqdiina wuu bixinayaa, wax kasta waa bixinayaa. Maxkamadda ka furaysaa wa ayo?
Maxkamadda boo ma ogola inay la iscayo. Adiga naagtaada xalaasha inaad dhilo ku tilmaantid, inaad labaniley ku tilmaantid, sharciga diinta islaamka kuu baneynaya waa sharciga boo.
Caddayntii ma haysaa wax ama codada ama caddayna oo aad maxkamadda la tagto?
Maya abo, ani hadda kadib haddaan
Inuu kugu sheegay.
Faysalo Faysalo inaadeer may maqashaa?
ilbixi doonin hadda kadib haddaan ilbixi doonin anigu ma aqaano.
Haa Haa.
Moobeelka waa iska wataa.
Ah, okay.
TikTokkaas iska duuba, ma aqaano.
Okay, gabadhan markuu ninku dhilo ku tilmaamay, fiiri, sharciga diinta islaamka inaynu xadgudubna ma aha. Gabadhu ninka waaridkiisa hadday caydo oo asaga caydo ma ku xiranto, ninkuna hadduu naagta caayo ma ku xirmo. Anuu haddeer maba garanay gabadha waxay doonaysa.
Hahe, laakiin
Markuu ayada caaye, ayabagu hooyadiisoo dhimatay bay caayaysaa, waaridkii waa dhintay ku leedahay, aabihiisoo dhintay caayaysaa. Sharciba maba ahan be.
Waa maxaa aabbahay oo dhintay buu caayay Miyaa dhaaf lahaa?
Mid kale sharci ka furaayo ma jirto. Hadda dad dhibaataysan bad, asaguna balwad buu leeyahay.
Asagu wuu qaylaa, one speed buu dheelaa, laakiin ma aqaan, sigaarkana wuu cabaa, wax kale inuu ku darsado laakiin ma sheegi karo. Inuu qof islaana been ka sheegi maayo, been inaan sheego marabo, laakiin ma aqaan wax kale inuu ku darsado ma sheegi karo.
Aduu shiishada aduu Shiishada asbuuci meeqa jeera cabtaa?
Badeecadda.
Dabeecaddaas wax weyn maa, gabdhaha dhanaa wada cabi hadartaane, laakiin muhiimadda
Badeecadda maalin kastaa cabaa, markaa wax cunaba way qabataa bay macan.
Maya, gabdhaha dhan baa wada caba.
Ma caadi waay, qalbiga dhegeyso.
Marka wax cunaba way cabaa, dinka waa balbalboonaya.
Waxaas wax lagu mashquula hadda ma ahane, hablihii ayagoo labisana wada cabaane.
Tan kale badeecadda dee waxba maahan, dadka dhan baa caba.
War hablaha ayagoo labisana cabaane, magaalada aadaane, dhegeyso.
Badeecadda waxba maahan.
Waxaas dhib hadda lagu mashquulaya, laakiin midaan kuu sheegaya, qalbi, adiga ninkan haddaa banaanka iska marin kartid, maxaad ugu baahan tahay dad inay wax kugu qabtaan?
Abbo, horta fiiri, maadaama aniga ehelka ilaahay maxkamad kuu raacmeyno oo lay dhahay ama dil ama aku dilo oo magtaada qaadan ama dil magtiisa aan soo ururino, haddii lay dhahay day bataatanba dhagaha ma iga bixaysiin ha amaya afartiina.
Kadaa kadaa hadlayna kadaa.
Seexano.
Wallahi qoftan waa kaasa maafiya, wallah qoftan daahir bay rab ayaa ku fiican wada shaqeeyaan.
Waxyar isugu xir, sugu xir, sugu xir, sugu aamusa. Ilmahay mii maqashaa?
Haddii ilmaha aaminsiyo saa maahan dee abo, meel qaylay noqonaysaa goorma
Sug sug sug. Mii maqashaa Aisha?
Aamus qalbiga. Qalbiga, aamus, aamus qalbiga.
Seexo.
Wiilka magaciisii?
Fiiri, ilmaha si fiican oo degan ula hadlayaa.
Maya habayare, naagta waa naag mayacle, xoogaa inaa ka bajiya aan rabaa.
La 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 Karbaasho, karbaasho manyaca adaa ku dhasha, adaa bartay. You have to, waa inaad sii wadidaa si wanaagsan.
Hadda waa ta markay ku qayliya waa saa.
Ilmaha ula hadal si Asalaamu calaykum. Ilmaha si raxmad ku jirto, naxariis ku jirto la hadal.
Haye haye.
Gabadhan gabar fiican waay, waa gabar ilmaheeda korsato wallaahi. Dhegeyso qalbiyey, gabar weyn baa tahay, khibrad intaasoo reerna waa soo samaysatay. Qofka haddaa isfahmaynin, walaal, banaanka adaa iska marin kartid. Qof adduunka qof
Abo anaa iska marin karo.
Waa
Aniga
Qalbi horta
daacad wallah.
waxa u imaaday
Qalbi horta dhegeyso.
Waa daacad walaagu qof balwadeeda qof balwadeeda xataa shaanqarinayno sheegaysa waa daacad.
Waxa u imaaday abo, fiiri, waxa u imaaday
Ikaadi ikaadi, hal maraa rabaa su-aashaas inay iga baxdo. Dhegeyso qalbi, dhegeyso.
Abo, waan kaaga jawaaba anna wax yar ii dhegeyso.
Ayo waa kuusoo kufinaya, dhegeyso.
Aniga meeshaan waxa u imaaday.
Mayo, waa kuusoo kufinaya, ayo kuusoo kufinaya, dhegeyso. Intaasoo reer baa soo martay, waa shaqaysatay, caruur badan baa haysataa, qof caqli iyo garaad ku filan baa leedahay. Alxamdulillah, wax kaa maqan maanta ma lahan dunidaas. Khibro waxa u baahan taha waa u garab, in garab lagu siiyo oo ninkaas waxa waay lala xaaltamo. Dadkii waa weysay, waa inaad go'aan saliim ah qaadato, dhaad walaal, haddaan isfahmayna nagu kala wad noloshaas halkaas ka
Saa ka xirto.
Haye.
Gurigayga hoosta ka soo xirto. Inuu tagay, inuu seexday, warba uma hayo.
Hay. Waa xalay.
Haa.
Markuu yidhi inaan ku dilaan rabaa.
Okay, Mindideennii yarayd maynay noo afaysnayn, mindideennii yarayd.
Mayda, anigu gurigaa ka soo guri islaameed baa ka imaaday, anaaba wareersanaaba gurigaas ka soo galay. Ilaa qofkan wuxuu wata miyaa ogaay? Qof marda hore soo diyaar garow hadduu yahay, maxaan ka ogaani?
Waxba waa adigana adiguna difaacaada ku marka bahasheenii yar dee may noo afaysan tahay mise miciin kale ma hayna imika?
Maya, kan midi uu qaadan maayo. Qof la jecel yahay midi loo qaataa, kan midi uu qaadan maayo. Kan waxaan rabaa
Hore waad jeclayd. Okay. Marka kan maxaynu isaga maxaynu ka dhignay qaabtiisa?
nolosha Ani kan naaftaan u hayaa, naafta, wax kale uma hayo.
Naaftaynu u hayna. Marka ninaynu naafta u hayno oo kaaba tegayba ooba soo noqonaynbo, naafta aqalkii u dhex taallo oo biilkiina bixinay, maxaynu ka raadinaa noloshaydii?
Maya, xalay biilka xalay muu soo dirin. Habsoo iskuma dhicin habeen hore, biil ma soo dirin xalay. Ilmahaaga maxaa wax u dirsan weysayaan hadaaya dhahay, moog tahay? Hadaayaan dhahay, ilmahaaga maxaa wax ugu soo dirsan weysa? Lacagta waa iga soo dhaxday buu yiri.
Ha, lacagtii baan loo soo diray, uu ku shaqeeyo kasoo dhaxda. Marka waynu ku leenahay maanta biilka maanta iyo kii shalay waa inuu isku keen soo daro.
Haa, wuxuu yiri waa isku soo dari jiray, beenta xaaraan waaye. Marka lacagta kasoo dhaxdo wuu isku soo dari jiray.
Marka wuu isku ka soo darayaa maanta.
Kama cabanayo. Haa, gaajo anu kama cabanayo, laakiin afxumadaas.
Afxumadaasu afxumadii waayahee. Wiilkii haddii uu maanta yidhaaha gabadhi waan furaya, maxaa inoo xala?
Dee hadduu i furo mafeer baa jabaysa. Furniinka rabaa, xataa meherka ma rabe, xataa ilmahayga anaa haysanaya, xataa ku shilinoo biila kama rabo. 5 senti isi haddaa dhaw xalkan ay yimaado.
Okay, warqadii unba de hadduu ku jecel yahay la gabadha geenyada aad taho, kuriska ee quruxda badan leh, shaxshaxda ee hadalka cad laho, hanaanka wacan laho, woof caleegta ahee, waa adigii yidhi naag caati ma naag baaya ee kuriska ee xaluska leh, caloosha leh, saa isku dhex yaacaysa, saa u dawaabay saa tahaye. Ninkii hadduuna kaa maarmay, jacaylkuna waa wax jire eh, maxaynu samaynaa noloshaydii?
Kaasi ma jecla noloshuu rabaa inuu ugu ciriiriyo. Kaasi waa quuriwaa. Inuu isii daayana ma rabo, inuu si wanaagsan u dhaqmo. Nin iyo abiyuusayaa raba oo ilmahaygana rabin oo ilmahayga abiyuusaya ma raba kaas jecelkiisa.
Okay, bal sida inoogu hay labada dhinacba waa in la waraysta. Nin caloosha kasoo dhacda haddaad aragta, kii kale waa in la waraysta. Noloshaydii ninkii baanu raadinaynaa.
Ninkii telefoon ma qabana dee, xidigta maxaa sameynaa?
Ninkii telefoon ma qabanaya miyaa? Bal maxay tahay wax u qor.
Xidigta iyo hana baratay, war baa soo gaaray. Ninka qolkuu joogaa wuu idin dhegaysanayaa, qolkuuba joogaaba.
Sii daa. Dee waa wiil fiican bee soo qabta, xaqiisaan u dhicinaynaa.
Wuuba iska duubanayaaba informationkeeda. Qoftaan waxay sheegaysaa waa run. Naagtaan malag aan asaga ahayn ma laha. Naa ninka iska ilaali.
Haddana wuu ku dheereeyaa duubashada, waa ku dheereeyaa. Waxle inuu duubo horta waaba jecel. Horta nafteeda uga baqayaaba anoo qaawanba inuu TikTok i keenay. Ninka nin maaha, waaba nin ibtilow ku dhacday labeer haddaa
Inuu wax kaa duubay, inuu wax kaa duubay ma laga yaabaa?
haddii lagu soo qarxiyana suuqaaga
Fiiri.
Waa inaa ii geysaa waa ku idhaahday inaan xoog leeyahay aan iska celin karo ama in kale ada arkaysid. Horta ii gey baan ku idhaahday, ilaa anu ma aqaanay ama moobeelkan fur anaa wacay.
Haye.
Wuxuu yidhi xooggaani iigu bootaynaysid, naagta iskaga soo celi.
Haye.
Bartiyaa isku cayna, ana waa caayay, asna waa yacayay, waxba iima reebanin. Ana waa xanaaq, waxaa dhahay orod naafta ii doonaa dhahay, kan anaa meel saaray.
Haye.
Hadda waa kaas marka.
Okay, maya, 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 maya. Qalbi.
Su-aalaa qaba Markaa soo bogtid.
Sii daa, sii daa habar, sii daa, sii daa hanay qalbi.
Waxaa ku weydiiyey, idhegayso, ninkii aad dhaawacday waa fiyoobiyaa tirada wuu shaqaystaa?
Wiilka askariyuuba noqdayba, ilmahayga abood soomaa.
Haa.
Askariyuu noqday, anigu way dhaawacay.
Ma laydin dhexgalay? Marka sug, ma laydin dhexgalay?
Haa, waana la dhex galay.
Diye ma Laydin diye ma laydinka kala qaatay?
Maya, maya, maya. Maxkamadda dhexdeedu ku dhahay walaashay waxa uma haysto, anaa khaldanaa, anaa ka khaldanaa uu dhahay, dhiigeygana cafis buu yahay, waxna uma haysto uu dhahay.
Okay, nabarka caloosha aadna tusiinaysa meeshaasa kasoo qaaday miyaa marka?
Maya, caloosha markaas qodbaa igu jiray. Markaan dagaalka galay qodob baa i furmay, qodobkii haddana la igu celiyey. Sidii qodobkaa la igu celiyey haddana waa dhacay, meel baa kasoo dhacay. Anoo xanuunkii hore isii haayo, meesha xoogaa soo buuratay oo yare, haddana markaa roonaadayba haddana meel kasoo dhaca.
Okay.
Laakiin xanuunka kow xanuunka kow
Ninka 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 hadda ku qaba, isug, ninka hadda ku qaba markuu ku aroosaye yaa ku bixiyey adi? Walaalihii iyo tolkiisa iyo wax la jooga ma jirto miyaa, mise keligiisa soo socdaa baratay?
Maya, maya, ehel bay ma joogo igu yiri halkan.
Haye, ku soco xidigta, telefoon muhiima.
Haa, haye, markaa wiilkii imika sidii buu inagaga maqan yahay, habeenkii dhawaad isku dagaasheen.
Haa, xalay buu u yimi asagoo hanjabaayo, anna waa ka baxay, waxaan isiri yaray kaamirada ka leexayaa.
Markaa Hadda xili baa ugu dambeysay imaansho uu ku yimaado guriga uu seexdo dee isla noolaa.
Xalay buu ii yimi, xalay buu ii yimi xalay, anna waa ka tegay guriga.
Xalay
Xalay buu ii yimi, wuxuu yidhi.